Hoostii ma joogno xilligii geed hoostii iyo waxa weeye casru jaahiligii ma joogno. Dadku xoole wada dhaqay baa beri hore lagu gebi jiraa, dadku wax wada baray. Hadda dadku educational iyo aqoon baa waxa weeye lagu hadlayaa. In beesha caalamku, findhicil baa u yaro, lama soo degno inagu. Hadeeg hadda in wax walba adduunkaas inooga yimaadaa. Dalalkii ictiraafka lahaaye ayaa cunaqabatayn la saaro ka dhaqaaqila. Iiraan baa ka dhaqaaqila, batrool iyo adduun haysata, mise waa inagoo bannaan taagan waxba haysan. Marka intaas baan inaanu fahansiino dadkana, intaasaan fahansiinayna. Waxa weeye Somaliland waa dal jiro adduunka ka mid ah. Warqadun baan lagu ictiraafine. Somaliland waa dal jiro adduunka ka mida weeye, oo waxa weeye adduunka oo dhan ka mid ah. Beesha caalamka wejigeeda kula isticmaashaa, meel kasta ku martaa, wixii la siinay wejigeeda iyo magaceeda lagu siiyaa. Marka aad iyo aad bay u saameynaysaa beesha caalamka oo Somaliland, qasabna ugaga dhigi karta inuu doorasho Muuse qabto, waana lagaga dhigay imika. Arrintuna waxay ku timid wargeyska EU da maanta soo saartay go'aan ba EU da soo Yurub, wadamo badan oo Yurubaa soo saaray go'aan, ilaa 15 waddan oo kuri Muuse doorashadii qabo. Halkana doorashadii baan ku haynay. Marka waxaan idiin sheegaynaa doorashada Muuse wuu qabanayaa, dalkuna doorashuu u baahan yahay. Doorashaduna waa badbaado qaran weeye, inuu dalka la badbaadiyo. Dalku wuxuu ku badbaadayaa doorasho, doorashaduna waa muqadas. Muusena doorashada waa qabanayaa, idinka baryi mayso.
Mid lixdii, ma garanaysaa, December wixii dhacay, arooskii dhacay, ma garanaysaa, Sir Yunus?
Haa, Aad iyo aad ka dhacay Jabuuti.
Ha, arooska mashruucii ka dhacay waxa 4 years ago ayaa sheeko aan anigu maqlay oo ahayd in last president of Somaliland, marka it was around 90, maxay ahayd, 2017, in last president after uu qabsaday inuu ahaanayo the last president of Somaliland, inagana loo kala qaybinayo nearly saddex qaybood oo loo kala qaybinayo dhankana. Marka anyway, federal baan ku soconaa. Aan iga qora, Somaliland albaabkeedii halkaasuu ku gabagaboobayaa. Maalin ama qaar badan way caayayaan, qaar badan way xanaaqayaan. I wish inay sii jiri lahayd, laakiinse waa albaabkii wuu dhammaaday. Marka waxaa la doonayaa in sidii qaybtii kale way soo dhameeyaan koonfur iyo qaybtana imika dhankana laga qayb qaato waqooyiga, waana la kala jarayaa, saddex ama afar bayna noqon doontaa. Taa meel ii dhiga, after one monthna aynu ka wada hadalno.
Marka waxaad leedahay Muuse mashruuc inagu soo qaato, meeshiiba Soomaaliya nagaga darayaaba.
Ha.
War waad maqlaysaan. Haddaynaan Muuse iska qaban, waa ka haddaynaan Muuse iska qaban, waa inaan meesha dhaafin. Waa maqlaysaan, waa ka Soomaaliya nagu darayaaba.
Mana dhaafin karaysaan. There's no way aad dhaafin la dhaafin karayo. Marka waa tegaynaa. Marka federal baa la tegaya, hala kala horeeyo. Waxa la sameynaya, eeg psychologyga markaa eegto, wax lagugu shubay baa imika laga shubayay Somaliland for the last 3 months. Ha noqoto Irir Samaale, mashruuc buu ahaa lagaaga shubayay. Ha noqoto calankii buluuga nacbayd, mashruuc buu ahaa lagaaga shubayay. Haddii qofka intuu fadhiisto, you just study waxii dhacay from dagaalkii Laascaanood up till today, wuxuu camalkii Muuse iyo gruubkiisa waxay sameynayaan, haddaa wada fiirsato oo si fiican oo qalbi furan aad ku eegto, waa fahmaysaa meeshaynu ku soconno. Warqadan iyagoo ay soo jeediyeenna maanta ugu dambeysay ahayd European Unionkana, it's just albaabkii baa la garaacaya, isagana halkaa wuu sii fadhiyayaa. Waayo qof hadduu og yahay in waxyaabaha kusoo socda, haddii mashruuca uu soo qaadan lahaa, uu waxbuu odhan lahaa, meesha wuu ka kici lahaa, ficil buu samayn lahaa. He's ignoring them. Warqadii ugu horreysay ma aha, dhowr jeer baa imika lala hadlay for the last 5 weeks. Marka federal baynu ku soconaa, saa u fahma.
Marka Muuse meeshii wuu kaashgaraysta baad leedahay, ninkan xoolihiisina waa qaatay, inana wayna iibsanayba, waynu iibsanahayba.
He got it. Ha, but waa lagu iibsatay.
War waad maqlaysaa
You've been sold. La iibsatay. Marka wax weeyaan wallahi ma garanayo, laakiinse that one thing I know, in la doonayo qaybtana in la kala jarjaro.
Wallaahi. Muuse fudud Muusiya Somaliland Muuse fudud. Anigu taasaan ku ogahay. Soomaaliyana nima geyn karo, Soomaaliyana kuma soconno. Dee horta nima geyn kara isagu.
Ah, waa markii saddexaad ay la hadlaan Muuse inanka soo
Waa reer Laascaanood waxba ka qormin, ayagu Soomaaliya ku socdaan, moogtahay, raacaan bay isleeyihin. Wallahi baanaan xaggaa tegin.
No, it's not Iyaga kaliya ma aha. No, the reason waxa loo u sameynayaa ee qaraarka waxa la yidhaha saddex xagal leh, triangle weeyaan siyaasaddu.
Waa saddex.
Sax.
Waa triangle weeyaan. Waa qayb meel adiga lagu tusayo, meel saxda ah iyo meel aad arkaynin. Marka taa socotaa waa meelayna arkaynin baas ayaa socota. Meesha arkaynina waa federal. Federal baa markaa u socona. Marka wuxuu u sameynaya, eeg calankii buluuga ahaa ee shalay dadka lagu xidhayay, dadkii doonta saarnay hooyayay ee la eryayay Irir Samaale. Waay buu imir Irir Samaale sanale u noqday point. Waxaa la rabaa marka hore in layra jilciyo. Dagaaladan waxaan waa lagu jilcinayaa. Marka waa rootkii baa la wadaa si rootkii adiga ay normality, wixii normality waa inay noqdaan qofkii dadkan gaaladii markay wax ku kaa iibinayaan si kale dadka wax uga iibinayaan. Marka waxaa le marka hore qalbiyan waa inoo iibsanaa, marka qalbiyan baa la inoo iibinayaa. Marka waa in la qalbigii lagaa garaaco garaaco wixii hore lagaa shubo. Hadda calanka Soomaaliya, Somaliland baa lala dhex marayaa. It's a normalization.
Abti xoolo dhaqatay soo qabso, abti soo qabso, inankaan abtiga waa soo qabso, waa sii dah.
May, been ma adigu idu oo anigu ma murmo, muranka ma fiicna oo muranka waxba taraya, laakiinse we will see after few months, aynu eegna halkay ku dambayso waayo.
Maya, Muuseynu iska qabanaa inaadeer, Muuseynu iska qabanaynaa, Muuseynu iska qabanaynaa, madaxa dhulka ugu dhufanaynaa Muuse.
Ha.
Ah, taasaan anigu aaminsanahay inaan anigu waa aad iyo aad, aad iyo aad baan anigu waxa weeye, thank you for information. Qolyo reer Laascanood farxadda waad yaabaysaa. War meesha uma soconno, uma soconno, meesha tegina mayno.
Waa la socdaa.
Waxay sii jiraan bay rabaan, moogta way kaga dhegtay Soomaaliya.
So adiga xitaa ma kaa dhaadhiciya inaad socoto? So adiga xataa
Maya, iga dhaadhic, iga daa, iga daa, anigu meesha waan ka xanaaqa inaad iga daa, iga daa.
iyar baa ku tusaya, iyar baa ku tusaya, please.
Iga daa, wallahi waan ka xanaaqa, iga daa inaad.
Maya, iyar baa ku tusaya, bel yar, wax yar baa ku tusaya. Ma garanaysaa?
May dee tegi maayo inaan anigu tegi maayo, tegi maayo.
Eeg adiga mucaaradka, Cirro waa mucaarad soo maaha, sax de?
Ha ha, may inaad inaga daa, inaga daa, inaga daa, inaga daa, halkaa inagu gelin.
Why Okay.
Meesha Muuse haysta, Muuse ka qabanaynaa. Muuse waxa weeye dalka inaad isagaa dalkii isagaa fudud shaksi buu ka yahay.
Sax. Ay.
Waxa weeye 100 jeer ha shiro, 100 jeer ha la kulmo, wax anagu yeelayna maaha in adeer arranada soo dhow mujaahid. Yeeli mayna, yeeli mayna, taab ku biicab reer Soolow, reer Soolow. Aad iyo aad ba farxadda waad yaabaysaa, qosol bay soo wada dirayaan, qosol.
Ma waa adiga waxa eeg meel Meel ma aragtay Selyonso?
Gabadhaasa waxay sheegtay waa runteed.
Hanad Hanad soo dhawow.
Anada soo dhawo mujaahid. Maya, anigu yeeli mayna, Muuse nama iibsan kareen. Qolyo la iibsan kara waanu ka weynaa, aad iyo aad baan idin salaamaynaa, nalama iibsan karaa annaga.
Wacalaykum asalaam.
Qolyo la iibsan karana ma nihin iyo wallaanaan yeelayn.
War madaxweyne qaranka maxaa maanta ku leedahay?
War madaxweyne waa iibsaday, waaba nina kaash garaystay bay hayaay.
Maaha, baliga dabagee, maxaa dhacay?
Miyaan kaa dabageyn karayaa informationka inantaas hayse waad yaabaysaa. Show ninku berigu inanta bixiyo Somalilandna bixiyeyba. Aad iyo aad, aad iyo aad, yaa Ilaahay yaqaana. Yaa.
Way jirtay, way jirtay meeshii.
Somaliland inantii bay raacday. Inantaasi waxay tiri Somaliland ba inantii buu raaciyey Muuse markuu inanta bixiyey Somalilandna bixiyey bay tiri. Waana inan educational, anu waan garanayaa, aqoon-yahanad weeye, wax badanna og. Arkaa Gabiley waan ku soo qabanaya, laakiin si fiican gaaxnuugow inantaa iyo annaga toona buuqa noola iman. Haddaad waxa weeye si fiican u hadli weyda marka waa lagu tuuraya. Balse ninka wareysan ninka baa heegaaye. Waryaa si fiican u hadal, haddii kale marka madaxa dhulka lagu dhufanaya. Soo dhawo mujaahid.
Waad mahadsantay, kama hadlaya, waan degaya, raalli noqo.
May si wanaagsan unu hadal ee waa la hadli karaa, waa la doodi karaa.
Maya, maya, raalli noqo adeer, adeer, raalli noqo.
May si wanaagsan u noola hadal oo
Maya, raalli noqo in adeer. Aniga laymaraa madaxan dhulkugu dhufanaya. Qarankan iyo waxaan aad sheegayso dhiiggaygaan u soo shubay. Anaa adiga adiga gabadhan kaaga dhex jeclo badan.
waar annaga kaaga dhiig badan cidna listen, listen, dhegeyso. Waa noocaada, waa nooca, waa nooca, waa noocaas soo miidhan.
War war
Yaa haddaa kaadu soo shubay baas miyaadna garanaysaa adiga?
War odaygii dadka war odaygii dadka caayi jiray maanu ahayn.
Maya, dee in aniga waxaan aad igula hadlayso waa maxay? Anoo soo qabsan baad igu tii madaxa.
War Serions, odaygii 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 joogay
Waa noocaas soo miidhan ayaa kaadi Lixle iyo Haragwaafi iyo Koosaar iyo Koodbur baa adeeradaya annaga malaa waanadna garanayne.
aan kuu sheega dee, aan kuu sheega ninka lala Serionis, aan kuu sheego.
Acuudu billaahi wayaasi haa.
Odaygan wuxuu joogi jiray Kampala, gabadh baa soo kaxaysay moogti oo keentay Ingiriiska.
Waay. Waay.
Hadda imika saaka isagu caqli ma le, islaamaa dabada ka soo kaxeeya moogta oo yidhaahdeen badbaado qaran orodow tag, badbaado qaran orodow tag. Geesi buu iskaga dhigaayo, wuxuu yidhahday mujaahid baanahay, alla mujaahid baanahay, alla waanigii soo dagaalamay.
Ah,
Markaasay dumarku yidhahdaan intay bud u dhiibaan bay dumarku yidhahdaan gaxnuugaho dhagaroobin, gaxnuugaho dhagaroobin bay daba cararaan moogta.
Sax.
Ya wallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi waxaad carcarartaba eedhe dumarkii aad dhex fadhiday habeenkii habeen dhawiduu dumar dhex fadhiyay moogta looga loo soo sameeyey la yidhahdo difaac qaran iyo waxay ahayd mooyaane, haddana way ka bedeleen oo waxay u bixiyeen hiil qaran.
Inama ah, waay.
Marka hiil qarantii baa waxay sameeyeen dumar meesha ka saaray moogta.
Sax.
Marka wax kalay noqonaysaa sabuuradda dee kulley lagu soo qoriyo waa Ramadaane.
Waay.
Marka waxoogaa lacagaba in loo diray uu doonayo giftigan iyo waxaan u maqlay moogta, gifti waa meelaan la isku soo diray. Odaygan waalan reer aanu caayina ma jirto.
Waay.
Waxaan ku uri Isaaq reer aanu caayina ma jirto moogta.
Aad iyo aad. Dee miyaynu u baahanay dadkan walaal?
Ma fahanday? Dadka waxaynu u sheeganaa dadka waxaynu u sheeganaa Inanta mataqaanaa Saafi la yidhaahbaa ayaa 100 jeer ka caqli badan oo 1100 times ka caqli badan oo Ilaahay ugu ogiyey, sababtoo ah falsafadii TikTok waynu bedelnayba, waxaynu u bedelnay siyaasad, politics.
Aqoon baynu inagu isku haynaa.
Politics baa laga hadlayaa, geopolitics baa laga hadlayaa. Odaygu wuxuu rabaa inuu qoorta iskaga kamaro sidii maska oo sidan Muusaba dee meesha madaxtooyada u qabsaday ee looga soo saari kari laayay. Madaxtooyada masweyn baa fadhiya Maxamed Xaashow.
Aad iyo aad.
Adigaaba meermeeraya madhi carruurtii.
Aad iyo aad.
Malmal lagu shidiyaa iyo bud weyn lagu maqiiqiyaaba, miciyaha haddaan laga jabin wuu isku kaamaray.